Xamar iyadoo qarux iyo saas laisku taakayna meel kasta maasara camera CC camera ninka rakibo u ahaa, ma maqlaysaa? 2 sano amniga sugay.
Magaaladan waa kuu darsatay ee waxaan ka bixi waynay xaraq iyo caburinaan ka bixi waynay, waxaasna hana laga deeyo, soo noqo.
Mas-uulkii ugu horreeyey oo mataqaanaa oo Bakaaraha gudaha u galo ayuu noqday, oo mataqaanaa oo Bakaaraha oo safe ah, amni ah ayuu noqday.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maantay mar kale u magacaabay Mahad Maxamed Salaad inuu noqdo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kaasi oo labadii sano ee hore uu joogay hay-adda lagu xasuusto in guud ahaan dalka iyo sidoo kale caasimadda magaalada Muqdisho uu wax badan ka qabtay amniga. Haddaba qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho oo aan la kulanay ayaa si weyn u soo dhoweeyey magacaabista agaasimaha, waxaana ay sheegeen in aad loogu baahan yahay inuu mar kale hogaamiyo amniga dalka.
Wallaahi si fiican baan u arkaa, waayo Xamar iyadoo qarux iyo saas laisku taakayna meel kasta maasara camera CC camera ninka rakibo u ahaa, ma maqlaysaa? 2 sano amniga sugay, ma maqlaysaa? Waan soo dhowanaynaa, waana nin ku mahadsan yahay. Ilaahayna xilka loo magacaabo Ilaahay ha ku garab galo. Qaranka ka maarmi waaye, qaranka ka maarmi waaye, waana loo baahan yahay. Ninka wax gala ee qaranka wax u qabanaya waa loo baahan yahay, shacabka u baahan, dowladda u baahan. Waxaan leeyahay Allaha xilka lagu shalna aa soo qabatay maantana lagugu soo cesho lagaa maarmi waaye, Allaha kula garab galo, Allahana kugu guuleeyo.
Annagu markii maaragtay oo shaqadaas uu haayay waan ku faraxsanayn, magaaladii amni uu nooga dhigay. Anu bajaajleeyaan nahay, waxaan ku taageeraa marka waxay yihiin inuu magaaladii amni ka dhigay, dilkii bajaajley ay askarta u geysan jirtay in laga dul qaaday oo ay amni ku shaqaysanayaan, oo 24 saac ay shaqaysan karaan, oo magaalada bannaankeeda ay tegi karaan, magaalada gudaheeda ay joogi karaan, amnina ay ku shaqaysanayaan. Haddii aadan amni haysaninna, haddee waxba ma haysid, meesha waxba kuma haysid, waxaad haydaa ku haydaa ma jiraan. Marka muhiimku waxa waaye amni waay. Halka sano uu naga maqnaana Mahad Salaad waa tabnay. Waxaan ku tabnay waxa waaye dhallinyarada nabad sugidda oo beledka la keenay, bajaajleyda inta badan cariiri iyo waxbay geliyaan, qashqashaaday sameeyaan. Waxaan jeclaa lahay Mahad Salaad inuu sameeyo dhallinyaro la shaqayda bajaajleyda, si ay bajaajleydu ola shaqayso dhallinyarada.
Maanta waxaa leeyahay maalin weyn bay noo tahay, waa ku faraxsanahay soo laabashada Mahad Salaad. Intii uu maqnaa saa'id baa loo tabay, intuu joogay kaamirooyin, amni, wax walba waddanka u qabtay. Waxaan leeyahay maanta maalin weyn bay noo tahay, maalin aad u qiimo badan bay noo tahay. Waxaan leeyahay intaa inka badan baa u rajeynaya, umaba qalma, madaxweyne u qalmaa.
Horta magaaladan markuu taliya Mahad Salaad uu magaaladan joogay, magaaladan waxaa laga hirgeliyey goobaha ganacsiyada xaafadaha 20-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxaa laga hirgeliyey kaamirooyina lagu xiray. Magaaladan amnigeeda waxay noqotay safe ay noqotay. Labada control, ex control Balcad iyo ex control Afgoye, waxay noqotay safe ay noqotay. Aadaan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo mataqaanaa taliya Mahad Salaad aan mataqaanaa aan ku bogaadinaa, mas-uulkii ugu horreeyey oo mataqaanaa oo Bakaaraha gudaha u galo ayuu noqday, oo mataqaanaa oo Bakaaraha oo safe ah, amni ah ayuu noqday. Waxaan kaloo mataqaanaa aan mas-uulka aan kula dardaarmaa, taliye, horay uma dhicin mataqaanaa markii adi aad joogtay ma dhicin in saxaafadda la caburiyo, in mataqaanaa dadka shacabka Soomaaliyeed ee ra'yigooda dhiibanaya in la caburiyo hore uma dhicin. Laakiin haddeertaan xilkiyaa ku soo laabatay, Ilaahay wuu ku soo celiyey mar labaad, shacabkan Soomaaliyeed ayaa matalaysaa. Marka waxaan leenahay saxaafadda la caburinaya iyo shacabka Soomaaliyeed ee fikirkooda iyo ra'yigooda dhiibanaya ee la caburinayo in mataqaanaa oo adiga mataqaanaa aadan haddana waddadaas heeta aadan marin. Laakiin mataqaanaa oo waxaan ognahay oo mataqaanaa aan kugu tuumaa nin fiican inaad tahay, oo mataqaanaa saxaafadda aan caburinaynin, shacabka Soomaaliyeed ee fikirkooda dhiibanayana aan caburinaynin inaad tahay aan kugu tuumaa. Marka waxaan aad u rajaynayaa ama mataqaanaa aan bogaadina aanan kugu hambalyana mar labaad inaad talada dalka aad ku soo laabatid, ee masiirka dalka mataqaanaa mar labaad aad hogaamisid, agaasimaha taliyaha nabad sugidda aad mar labaad aad noqotid.
Magaaladan waa kuu darsatay ee waxaan ka bixi waynay xaraq iyo caburinaan ka bixi waynay, waxaasna hana laga deeyo, soo noqo, waana ku soo dhaweynaynaa.
Maxaa lagu xasuustaa Mahad Salaad?
Waxaa lagu xasuustaa shaqo magaaladan shaqadii ka qabtay lagu xasuustaa. Shaqo badanuu ka qabtay magaaladan. Markuu imaanayo taagtaag iyo bilaaya ka jirtay, seefuu ka dhigay, kaamirooyinaa ku xiray, mas-uulkii u horreeyey Bakaaraha ku soo khudbeeyey waaye. Kadibna lama arkin, ka horna lama arkin. Marka ninkaas nin haleeye waaye. Qofka Soomaaliyeed hadduu wax qabto, waxaa qabatay aan leenahay, haddii waxa halleeyana waa halleysay aan leenahay. Waana nagu qaadan, waana inay qaato. Qofka markuu qaldan yahay in la dhaho waa qaldan tahay.
Qofka waxgaradka waa u qaadanaa. Marka waxaan leeyahay soo dhawaan leeyahay ninkaas.
Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.